Waa sidayda iyagu hadalka u dhigeen. Naa maxaad ninkan curyaankaa ka doontay? Muuba dhalaye.
Imika tusaale ku sanay gabadhin haddaan qabo, qaar baa ku yidhi waa madhalaysba, maxaad ku falaysa nin curyaana?
Waxaan la yaabaa, waxaan aad ula yaabaa dadka isguursada dhashooda iyo ka sheekeeya. Waxaad arkaysaa in badan oo ka mida Soomaalidu waxaas way ku badan tahay. Hadda bal ninkani waa nin curyaanaho dhali maaya baa lagu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Alakaha Media Group. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, haddii alla yidhaahdo, dadka lixaadkoodu aysan dhammayn oo Soomaalida ah. Bini aadanka guud ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaalida ah. Waxaan rabaa inaan ka hadalno nin dhalinyaro ah oo fikir iyo maskax aada u qurux badan leh, maasha Allah, oo aada u qurux badan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa ninkaas Maxamed Khaliif Xasan Ducaale. Runtii nimaan aqaan maaha, laakiin waa nimaan ka arkay baraha bulshada dhexdooda. Waa nin dhalinyaro ah oo aada u caqli badan oo dhaki ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay caqligiisa ha u daayo. Ninkaa dhalinyarada ah waxay isoo jiitay oo kalifay inaan ka hadlo wax kale maaha, waa sida quruxda badan oo uu bulshada Soomaaliyeed ula hadlay. Runtii Soomaalidu, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho iyadu isku haysa dhibaato dhexdooda oo midba midka kale uu garaacayo, midba uu mid dhabarka ka tooganayo, ama midba mid uu labada lugood ku dhegan yahay oo uu ka kale horumarkiisa uu haysto. Hadda walaalkeen Maxamed, sida aad arki doontaan, waa nin dadka bini aadanka ah, qofna Ilaahay lixdiisa lixaad buu u dhammaystiraa, qofna Ilaahay wuu kala dhantaalaa. Runtii qof isagu doortay sida Ilaahay uu u abuuriyo, sida uu Ilaahay u abuurayo, qof isagu doortay ma jiro. Aayad qur-aana waxay tahay fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ilaahay macnaha sidii allaale iyo siduu doono buu isu saarsaaraa qofka. In badan oo ka mid a dadka waxaa aragnaa cusbitaallada waxaa lagu arkaa dad madaxa isku dhegan yahay, laba ilmo isku dhegan, laba ilmood maaragtay, qof naafa ah oo aragga ka naafa ah ama maqalka ka naafa ah ama codka laftigiisa ka naafa ah ama lugaha ama gacmaha meel un ka naafa ah. Marka inagu laakiin lugay, laangare, jiis, curyaan, magaraysaa, ilay, dhagool, magacyaynu ula baxnaa moogta. Isla markaba magac baa dhakada laga saaraa. Runtii marka aynu inagu leenahay oo magaca sheegayno, markaan inaga leeyahay waxaan ula jeedaa dadka Ilaahay uu lixaadka u dhamaystiray. Marka aynu sheegayno qof kale oo lixaadkiisu kala dhiman yahay, qofka markaynu leenahay hebelkee, hebel Maxamed Cali Jaamac kaba soo qaad, Maxamed Jaamace curyaankii baan sheegayaa ay dhashay heblaayo ama curyaankii uu dhalay hebel, macnaha dhibba uma aragno. Waxay la mid tahay adiga oo waxaad leedahay warkii maaragtay injineerka ahaa oo kale bayba kuula mid tahay adiga, laakiin qofkan qalbigiisa waxay ku tahay dhaawac iyo xabad aad la dhacaysid, sababtoo ah waxaad muujinaysaa qof liita inuu yahay oo sidii inuu kaa liita camal baad u muujinaysaa. Waana dhibaatada aynu inagu dhexdeenna isku hayno. Runtii saasay tahay. Hadda ninkan wuxuu ka hadlayaa dad u soo dhar dhigta dadka walaalaheena oo noocaasa. Qof doortay ma jiro. Anigu markaan dhalanayay tusaale ahaan, anoo indhala inaan dhasho iyo anooba ma ah, Ilaahay baa sida isu kay saarsaaray. Qof kasta oo Ilaahay lixaadkiisa u dhammaystirayna Allah isu saarsaaray. Laakiin qofka isagoo qaybi ka maqan tahay ama naafo ah dhalanaya oo saa ku dhashay oo saa ku barbaaray, isagu muu dooran in saa laga dhigo. Allah noocaa uu qadaray, Ilaahay baa sidaa uu gartay, noocaasuuna u noolyahay. Waxaynu aragnaa kuwo badan oo shalay aan naafo ahayn, isla maantana laga yaabo Arrimo ku dhacay awgood inuu naafa leeyahay. Bal aan walaalkeen Maxamed aan hadalkiisa balgeysano.
Anigoo Maxamed Khaliif Xasan Ducaale oo naafada ka mida magaalada Hargeysa ku nool. Walaal, caqabaduhu way fara badan yihiin, waayo maxaa yeelay aniga maaha bulshada aan naafada ama xeerta bilataayirada loo yaqaano caqabado fara badan baan haystaa.
Maasha Allah.
Caqabada waxaa ka mid ah wadooyinkii oo waxaa baabuurtii iyo dhibaato naga haysta. Waxaa ka mid ah guurkii oo bulshadiiba nayasa oo naafo badan oo runtii maanta bila guuraan garanaya oo sababta waxay u guursan waayeen ragnimo way leeyihiin. Dee naafanimadana qalbigaa dee naafo laga yahay, ee lugaha maaha, indhahana maaha, soo ma? Markaa dhibaatooyin fara badan baa naga haysta xagga guurka iyo caqabada. Matalan, tusaale ahaan, gabadhii baanu heshiinaynaa, dee gabadhii baan u sheekeynayaa, guur baan bandhigayaa, waanu heshiinaynaa. Marka gabadhii aan heshiino, guur bandhigo, dee sidii caadada ahayd dee labadii waalid baa dee loo gudbinaya, soo ma? Dee labadii waalid baa ku oranaya markii tahay nin noocaasa naafay soo doonaya. Hooyo waxay ku oranaysaa, islaamo dee aan cilmi iyo aqtoona lahayn oo wax ma garataa ayaaba waxaa oranaya, bidaca qaba adduunka ka weyne, hooyo maxaa ka ku furaysa?
Subxaan Allah, wuxuu yidhi islaamaha qayb bilaa caqliga ku jira. Waa runtiis, dadka oo dhan ba qayb aan caqli lahayn baa ku jirta. Islaamaha is u soo dhardhiganaya oo dhahaya naama mid cagaqabaad wey, maxaa curyaankan qoorta kuu geliyey? Ma garanaysa? Waa dhibaato weye wallahi. Waxaan aad u garanayaa oo weliba anoo yar aan ku caqlisaday, xaafada aan deris ahayn, labo gabdhood, runtii Allah u naxariisto, mid dhimashaan ku maqlay inay dhimatay intaan meeshan joogay baa weliba la ii sheegay. Allah u naxariisto, iyadoo waayeelay dhimatay. Gabadhii kaletana waxaan ku ogaa iyadoo kolba nool, laakiin iyaduna dee qof aada u weyn bay ahayd runtii. Nolol baan ku ogaa. Labadaa gabdhood lama guursan. Sababta loo guursan waayeyna dee waa tan uun, waa tan, waa islaamahan soconaya iyo dadkan bini aadankan soconaya oo dhahaya macnaha dee mid caga qabtaad helaysaa, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa wiilku markuu ku qanco, inuu ku qanco gabadhii oo naafo ah, inay hadal ahaan, muuqaal ahaan, 100% ah, qof kasta oo naafo ah 100% waxay u badan tahay dadka cagaha ka naafada ahi in ay aada u qurux badan yihiin. Waa 100% weeye, waa dad aada u qurux badan oo soo jiidasho leh, ma garanaysaa? Marka gabdhaha markaan anu ka hadlo gabdhaha, tusaale ahaan gabadhii marka wiilkii hadday qanciso, balaayaa daba jiitamaysa wiilkii. Anugu ma garanayo dee qofka iyo dookhiisa waxa dadka daba dhigay. Macnaha qofku haddii uu gabadhu haddii ay wiil iska helaan, dadka waxa daba dhigay ma garanayo sababtaas waxay tahay. Waa dhibaato Soomaalida baan siri u gaara, ummaddaa kale, bini aadanka kale waxay qabaan maaha dabcan, laakiin waa cudur Soomaalida ay qabto. Waxaa laga yaabaa mid kale inay guriga soo gasho oo guriga ay usoo gasho reerkaa nabadda u degan, noocay doonaan ba ahaadeen, inay isku dirto. Waxaan u malaynayaa bulshada caalamku waxaa inalama qabto, waa wax Soomaalidu ay qabto, ama niman waaweyn inay usoo dhardhigtaan ninkaas inay naagtiisa ku diraan, ma fahmaysa? Oo annaga saas nalama dhaqmo iyo ma garanaysa. Marka way dhacdaa, waana wax dhaca weeye. Ninkan marka walaalkeen ah waa loo soo kabagashaday, bal sida loogu soo kabagashaday oo loogu talagalay in maaragtay hilfaha loogu laabo, bal aynu dhegaysano. Nin weriye ah baa wareysanaya.
Naanaystaas waxaa ka mid ah in la yidhahdo waa jiiskii, waxaa ka mid ah in la yidhahdo waa laangarihii, waxaa ka mid ah in la yidhahdo qiyaamo shacagooleh, waxaa ka mid ah in la yidhahdo waa kii dabada ku siqayey, waxaa ka mid ah in laygu yidhaahdo waa laangare, waxaa ka mid ah in intaba inta la yaso magacaygii aan laygu yeedhin. Iminka tusaale ku sanay gabadhin haddaan qabo, qaar baa ku yidhi waa madhalaysba, maxaad ku falaysa nin curyaana? Qaar hore ayaa laga kaxaysto lagu daray, ma dhalayo. Qaar baa xataa u gaadhay curyaan buu dhalayaa. Qaar baa xataa u gaadhay mid lixdiisii lixaad qaba oo sabab.
Waxaan la yaabaa, waxaan aad ula yaabaa Dadka isguursada dhashooda iyo ka sheekeeya. Waxaad arkaysaa in badan oo ka mida Soomaalidu waxaas way ku badan tahay. Hadda bal ninkani waa nin curyaanahoo dhali maaya baa lagu yidhi, sida uu hadda inoo sheegayo. Gabadhayda hadda aan qabo, dad baa waxay ku yidhaahdeen, "Naa maxaad ninkan curyaankaa ka doontay?" Waa sidayda iyagu hadalka u dhigeen. "Naa maxaad ninkan curyaankaa ka doontay? Muuba dhalaye." Nin iyo naag kastiba ogaada oo qalbiga geliya idin, laakiin abuurta Allaale, Allah wax abuura, ilmaha Allah sameeya, qofna ma samaysan karo. Wax qof sameeya maaha, ficilka uunbaa lala yimaadaa. Laakiin Soomaalidu waa cudur ay qabto. Gabar baa nin guursanayaa, 2 sanaa laga yaabaa inuu qabo ama 3 sano oo ay markaas Ilaahay meeshii uu ilmo beermi waayo oo in yar ay dhacdo inay dhashii raagto oo kaleeto, halkaasunbaa laga bilaabayaa: wax ma u dhashay, wax ma kuu dhashay? Dad baa salaantooda kadib ay ku xigtaa, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Waxaa ku xigtaa, "Gabadhii ilmo ma kuu dhashay?" Wax kaga xirani ma jiraan, dan ka haysaa ma jiro. Ma garanayo. Rag baa laga yaabaa inay soo wacaan ragga qaybtooda oo yidhahdaan dee sida ninkan oo kale gabadhiisa lagu leeyahay, gabar in lasoo wacnaa, nin kale aad helaysaa oo ilmo aad u dhashid, oo waxaa laga yaabaa ninkan ilma laysagama kin qorine, kala taga oo iska fur ninka, ama ninka laftigiisa in lagu yidhaahdo, "Hooyo, iska fur gabadhan," ama aabahii laftigiisa u yidhahdo, ama Soomaalidii ay tiraahdo kale, bulshadii, because waa wax ku abuuran, waana qalab. Dhasha Allah sameeya, Allah bixiya, waxaan Ilaahay baa bixiya. Qofkuu Ilaahay doonana wuu siiyaa, kuu doonana ma siiyo. Marka mawduuceena inaan ka baxo ma doonaya, laakiin walaalka inaan dhegeysano, bal walaalka inaan dhegeysano.
Iminka tusaale ku sanay gabadhin haddaan qabo, qaar baa ku yidhi, "Waa madhalaysba, maxaad ku falaysaa nin curyaana?" Qaar hore ayaa laga kaxaysto, lagu daray, ma dhalayo. Qaar baa xataa u gaadhay curyaan buu dhalayaa. Qaar baa xataa u gaadhay mid lixiisii lixaad qaba oo sabool oo waxba aan haysan oo caafimaad qaba yaad helaysa, kan curyaanka dabasiqiisa maxaad ku falaysaa? Markaa dhibaatooyin fara badan baa naga haysta oo waayo wax ma
Ya Ilaahay, ya Ilaahay, maxay ka faa'iidayaan? Bal hadda ninka qofka gabadhan ku diraya ninkan naafada ah muxuu ka faa'iidayaa? Waa yaabe. Heer waxaa loo soo istaagay ninkani ilmaha uu dhali doono oo xataa ur yeelatid, ilmaha aad u dhali doontaa curyaan buu noqonayaa isaguna, ma dhali doono. Ma dhalaan curyaamadu, marba dhinac lagaga soo wareegto ilaa aakhirka loogu soo gebagabeeyey in la yidhaahdo, na mid caadiyaad helaysaa oo cagihiisa qaba. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayina? Caynkaa waxaa loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cimri qaataan. Nin abwaana baa yidhi. Marka bal aynu walaalkeen.
Haa, dabcan way jirtaa. Waxaa jirtay gabadhaanu iyaduna isguursanay oo laygu daray reerkii, ilaa habeenkaas soo kaxaysa ilaa iyo intuu burburayay waa laga kaxay gabadhii. Kol laygu daro, kol laga kaxaysto, kol dhinac walba laga soo wareego oo la yidhaahdo, "Nahawd kan curyaanka maxaad ku fashay?" Yaa sidaan curyaanimadeeda soo iibsaday. Marka waxaa jirta tusaale ahaan nin naafa oo saaxiibadaya ayaa beri dhaweed gabadh guursaday. Gabadhii markuu guursaday ay guri galeen ayaa laga kaxaystay. Dabadeetan ninkii dhibaatooyin badan buu dareemay, waa laga kaxaystay, waa loo soo celiyey, intaas oo jeer ayaa laga kaxaystay. Waxaana waxa weeyaan in wax magarataa iyo islaamaan cilmi aqaltoona lahayn oo ku odhanayaba sideedaba qof curyaana suu qabaa gabadh cay qabtaa. Waxay waayo kuleeyihiin jawaabtu shibir waliba shibirkiisu la duuraaye, muxuu mid sidiisaa u guursan waayey?
Markii ugu horreysay ee aad hasowday, ee gabadh la hasowday, way naqaanaayo dhalinyarada ama raggu dumarka way la hasaawaan, habluhuna ragga way la hasaawaan. Hasaawii kuugu horreeyey maxaad kala kulantay?
Anu dee sideeda yar afishaar baan aho, dee xaggaa war u afishaaree dumarka magaranaysaa. Waan la hadlay gabadha, samtash iska baranay. Waxaan ku yiri dee waanu horta markii hore dee borogaraam ku shubay maskaxda oo dee waanu tashkiiliyey lamaan hor markii horeysaba dee bilaa taahiraar oo dee maan soo dhigini. Dee waan sheekaysano, waan sheekaysano, waan sheekaysano, waan sheekaysano, dee sheekooyinkiiba ag maro ku yiri, dee horta balka war nin noocaas hadduu ku guursan lahaa. Markaas de alla may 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 na ma ahay dee ninka noocaas dee haybad kaluu leeyahay oo meel kaluu leeyahay wixiisa ugu dhammaystire, bal ka sheekee.
Adugu waxaan waday wadayba dee maskaxdeydii baan borgora ku shubtay. Ha aakhir waan saragnay gabadhii, waxaan ku yidhi saasaan anugu qalbigaana curyaan laga yaa, lugaha maaha baan ku yidhi, anna maan soo iibsan, waxa laga yaabaa inaad berri sida noqotid baan ku yidhi. Markaa waxay ku xidhan tahay qofka iyo fahankiisa iyo siduu gabadha de ugu sheekaynay taa iyadu. Taa alxamdulilah, anagu haddaan naafada nahay dumarka faa'iidooyin fara badan iyaan.
Daki u ah, maskax badan, maasha Allah, waana aqoon-yahan saan jeclahay. Dadku markaysan cilmi lahayn oo waxba kala garanayn dhib badan bay nagu hayaan buu yidhi, sababtoo ah waa dad jaahiliin ah. Waa runtiis. Rag rag dhalay wey, wallaahi billahi tallahi. Laasaas maaha de markay booday oo tiri alla lalla buu yidhi, maaha saa mooday. Ilaahay dee ninka mar hadduu dhinacan cagaha tiray dee meel kale Ilaahay uga dhamaystiray. Dee ma doonaya anigu Sheekh Dabcasar inaan noqdo, laakiin macnaha dee wuxuu ku leeyahay yaa de waa iska garanaysaan, waa iska garanaysaan, xaal bixaal dhab wuxuu noqonayaa buu yidhi, naga daa ciyaarta, naga daa buu yidhi. Ma garanaysa ninkani nin dab yar shidaya maaha. Tabaaraka Allah. Waxaan waday oo waday oo waday, maskaxdeedaan program ku shubtay buu yidhi. Rag baan ku yidhi halkaa ka hay laba xiniyood. Horta asxaabay waa aragtaan walaalkeen, maasha Allah, Ilaahay maskaxda ha u daayo Maxamed, Ilaahayna ha barakeeyo isaga iyo reerkiisana Ilaahay ha barakeeyo, oo faamil ballaaran ballaaran ballaaran, faamilada Soomaali ugu ballaaran oo kale Allah ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Waa nin aada caqli badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waadna aragtaan. Runtii waxaan usoo jeediyey barnaamijkan inaan faafiyo oo la arko dhibaatada dadka, sababtoo ah walaalaha qayb ka midihi iyagoon uga jeedin xumaan ayayba hadalka iska dhahaan qofka walaalka ah oo ma garanaysaa. Hadalka ugu muhiimsan oo walaalkeen yidhi oo la rabo inaynu wada qaadano wuxuu yahay, wuxuu yidhi qofku naafadu ma aha cagaha iyo waxaan aad aragtaane, naafadu waa caqliga buu yidhi. Caqliga naafada ugu darani waa caqliga. Qofku meesha uu ka naafo waa caqliga, sababtoo ah haddii uusan caqli iyo aftahamo Ilaahay siiyey, afmiishaarnimo haddii uusan lahayn, gabadhaas ma soo jiiteen. Say tahay buu jiitay. Wuxuu sheegay weliba maskaxdeedii oo dhan inuu maaragtay hantiyey afmiishaarnimadiisii, Ilaahayna ku guuleeyey, calafkiina meesha ku jiro. Walaalayaal, marka waxaan idinka codsanayaa si habsamile insha Allahu tacaala dadkaas inaynu iska ilaalino walaalaheena oo ayna dhaawac u geysan, aynuna meel uga soo wada jeensano oo difaacno. Waxaan idinkaga tegayaa, waa walaalkiin Cimraan ila meerayso. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.